Xuska maalinta qaran 18-ka Mey oo ku beegan maalinta beriya ayaa shacabka kala duwan ee magaalada Burco ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen, iyagoo tilmaamay inay maalintani tahay maalin qaran oo ay si weyn u sugayeen sannadkan.
Kamana seexanine, waanu ku sara kacno, wada sara joogsane 18-ka May. Sarre calayahow sarre, sarre waaliga sarre, sacaadaad yeelato, salaan baad mutaysatee.
18-ka Mey waa maalintii qarankana aasaasmay, waa maalintii qaranka laga dhawaaqay gobolka Togdheer Burco. Subaxaa ciddii taagnaa baa garanaysaa. Waxay ahayd maalin ku suntan dhiigga dadka, dhuuxa dadka, qalbiyada dadka. Jawigii maalintaa laga dhawaaqayey Burco 18 calanka la sudhayey ee la soo noqoshadii xorriyaddii inaga luntay 60-kii dib loola soo noqday. Qof kastoo damirloo maalintaa taagnaa shucuubtiisa iyo waddaniyaddiisa iyo jawigii maalintaa uu ku jiray ma ahayn wax la qiyaasi karo. Maanta oo aynu 31 marayno, maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay baa mahadle. Waxaanu nahay qaran gaamurey, waxaanu qaran gaabaystay, waxaanu qaar qaran jiriyeystay oo jirrig adag leh oo aan dabayluhu ruxi karin, oo aan duufaanadu ridi karin, oo aan doqon iyo nacastoonna aanu dubin karin. Maanta waxaan leeyahay gebi ahaanba shucuubta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba ha loo dabaaldego, ha loo diyaar garoobo, gebi ahaanba ha loo soo baxo gobol kasta.
Halkan waxaan ka salaamaya horta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Maasha Allah, maanta shucuurteeda lama soo koobi karo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u xusaynaa wallaahi maanta dee shucuurteedu ma qiyaasna. Alxamdulilah, dee waan wara faraxsannahay ilaa yar oo weyn. Maanta waa maalintayadii, maalin qaran, maasha Allah.
Wallaahi maalintaasi waa maalin nagu qaaliya, waa maalin nagu wey. 18-ka May anu waxaan u arkaa shakhsi ahaan maalin aad iyo aad ugu qaaliya shacbiyadda Somaliland.
Leeyahay hambalyo madaxweynaha qaranka, ummadda reer Somaliland o dhan, gaar ahaan ciidamada qaranka waxaanu leeyahay hambalyo. Waxaanu u ducaynaynaa intii ku dhimatay halgankii dalka, iyagana waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaan aad iyo aad ugu qiiraysanahay oo aan aad u hambalyeynayaa 18-kii Mey, maalintii weyneyd ee dalka aynu soo dhaweynay ee aynu qabsannay ee lagu dhawaaqay qarannimada Somaliland. Waxaan leeyahay maanta adeer rag baa ku dhintay oo kuna soo dhaawacmay, dalkana ku xoreeyey, naftoodiina ku waayey. Intaasoo mujaahid iyo intaasoo maal iyo intaasoo hantiyeed ayaa ku baaba'ay. Waxaan leeyahay qarannimada ha la taageero.
Waxaan halkan ka hambalyeynaya dhammaan ummadda Somaliland. Waxaan ugu hambalyeynaya maalinta 18 Meyga ee goonistaagga Somaliland. Waxaan ugu horreyn u hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka, golayaasha iyo dhammaan shacabka Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala hala muujiyo markaa dareenkeennii iyo dee waxaan ku shucuurteennii inaynu maanta qarannimada.
Taadaashanaad tiri naf wataare mooye, subax la arki doonee Somaliland ictiraaf samaadiyo sumcad iyo dhaqaale leh sadhageeda laga boqo, aynu saarannahay doon saanadiyo diyaarado.
Sida muuqata maanta halkan waxaynu u joognaa kolley oo ka muuqata diyaargarowgii 18 Meyga gobolka Togdheer, gaar ahaan magaaladiisa Burco. Dadku si fiican bay u dabaaldegayaan. Runtii waxaa ka muuqda sansaan qurux badan iyo sifihii ay lahaan jirtay 18 Meydu oo si sharfan oo qurux badan bay shacabku ay shucuurtooda muujinayaan. Insha Allah markaa beritoole waxaa inoo ballana si habsame leh oo sharaf leh in ay shucuurtooda muujiyaan. Gobolkuna guud ahaan diyaargarowgu ku jira sidaad aragtaan.
Waa maalin ummadda Somaliland cid kasta ku weyn. Dhammaanteen waxaanu u baahannahay inaynu isku soo baxno, inay munaasabadda aada u weyneyno, in aynu ka dareen celinno wixii aynu soo marnay qarankani u soo dhiigga loo soo huray.
Waxaanan leeyahay waan maalintaa isu soo baxeenna aynu muujinno oo dareenkii shacabka ee gobolka Togdheer lagu yaqaanay aynu maanta wanka u gallo. Markaa waxaynu leeyahay sanadkan maanta dee aynu gobollada ka dhex muuqanno.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.